Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xasaasi weeye, waa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaanu barqadan ugu soo jarmaadnay, ma arkayse, live-ka si aan dadku wax badan aanay ogeyn ay uga war helaan. War la helaa tala la helo, laakiin annagu warkeennu war la yiri ma ahan, waa war xaqiiqada ku fadhiya sidana looga bartay. Sidaasaana rajaynayna inaan ku dhammaysanno intaan warbaahinta ku jirno, insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada, barqo wanaagsan qof walba siday u tahay. Qaar baa laga yaabaa habeen inay ku jiraan hadda. Annagu hadda waxay noo tahay barqay noo tahay, baas maanu sheeginay barinay ma barideen. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lafaa isa saaray saacadihii ugu dambeeyey ayaan warbixin idinka siin doonnaa, iyo sida ay isu galeen, sida ay isu taabteen saddexdaasi mas-uul, hadalladii dhex maray oo ma arkayse macnihii dadka aanay wada ogeyn. Soo dhowaada, bismillah. Subax wanaagsan yaa saaxiib. Caafimaadka mayga Aadan afar dhibic waaye. Caafimaadka mayga ma saxna miya? Codka nadiif ma ahan, waa saxaynaa miya? Markaasi waa eegayna hadduusan codka saxnayn. Codka ma saxna miya? I don't know codka inuu saxan yahay in kale ma kale aniga, waayo waxaan diidayaa energy badan inaan bixiyo sidii shalay, haddana codka ma wanaagsana in la yidhaahdo ma ogoli. Waxaan isku dayi doonaa inaan codka fiirino. Codka waa okay saan qiyaasayo. Okay, mar walba codka iga saxa si aanan wakhti badan u dhuminin, energy badanna aan u baabi'inin, warbixinta aan ugu laba noqonin. Fayraska aniga aad uu iigu badan yahay, cabaad igama ahan, laakiin xaqiiqada markaan sheego, page-kaas hadda aad u jeedaan oo live-kaan ka hadlayo, 20 iyo dhowr kun oo qofoodaa ku xidhan. Way jebin la'yihiin, laakiin virus waxba uma reebanin oo buuxa. 1% xataa ima daawato markaan live-ka ahay. Markaas kadib ayay dadku arkaan. Hadda muuqaalkan dad baa qaata, meelaha kaley geeyaan Facebookyada, durba 50,000, 30,000, 100,000, 200, 500 oo kunoo daawata oo wallaahi ah. Ma arkayse haddii aaladaha kale la dhigo muuqaalada ugu daawashada badan baan leeyahay, inkastoo aan is ammaanaynin, laakiin kan waa lagu dhegan yahay. Hadda haddaan page kale u guurana la kadaalika, yacni warbixinta runta ah ayaa sidaasi ku salaysan in macnihii lala dagaalamo bixitaankeeda dadka, macnihii warka inaan la gaarsiinin. Waxaan arkaa mararka qaar Facebooka anoo ku jira muuqaalkaygii oo dad kale intay dejiyeen soo share gareeyey oo meel kale soo saaray. Saacada gudahooda waxaad arkaysaa 70,000, 200,000, 300,000, 500. Anugu iga hor imaadaa, kaygina 4,000, 10,000, 20,000 hadday u badato ma dhaafaayo. Marka meeshaas waxaa ka fahamtaa dagaal culus inna lagu haayo, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadka view-ga raadinaya aanan ku jirin aniga Aadan ah, laakiin muhiimaddayda ay tahay warbixinta keliya inaan bannaanka keeno. Mar warbixinta haddaan bannaanka keeno, dadku way gaaraysaa, ama ha qaataano ama ma arkaysa macnihi meeshooda ha ku daawadaano, insha Allah. Waa dhigaya koobkan. Xalay toole guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay la hadleen labadooda oo wada jira Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha stateka Maryland oo markaasi Kenya ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Aadan Lafta Gareenow, magaalada Muqdisho imow oo toos macnihi Nairobi markaa ka soo duushid Xamar imow, waa tashanaynaa. Guddoomiyaha baarlamanka isagana wuxuu yidhi, Cabdicasiisow walaal, Xamar ku soo deg, Waa tashanaynaa, waa wada hadlaynaa, inta imow. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu diiday. Wuxuu yidhi Xamar ma imaanayo hadda, sabab aan u imaadana ma jirto, shir golo wada tashi ma jiro, sababta aan u imaanayaba ma caddee, maxaan u imaanayaa? Tashi hadday tahay teleefonka soo kuma wada hadli karno, Zoomka soo kuma wada hadli karno. Adduunka hadda uu horu maray, ma arkayse? Beenta hadda iska dayso, waa nabadgeli, runta cid kuuma qabsanayso. Aadanow Sharmaarke Jabri Dire, cagsiyaan u qaadana hadalkaaga. Beenta haddaa iska dayso, yacni waxaan u qaadanaya marka, Aadanow, runta haddaa iska daysid cid kuuma imaanayso, beenta haddaa afuuftidna dadka waxaa weeye, ma arkayse, way ku nabadgelinayaan. Afuuftid waad nabadgelaysaa, saasaan u fahmay. Macnihii ama aan nabad galo marka ama yaana nabadgel, runta ayaan ku nabadgalaya adduun iyo aakhiro. Macnihii fayrus lasoo furay nabadgelyo iyo dagaal toona maahan. Runta Ilaahay, Ilaahay hadduu ku nabadgeliyo ayaad nabadgelaysaa. Wejigaygama waxaa ka muuqda madoobaan sidii qof macasiyaystay ama nacalad saaran miyaa ka muuqata? Waa maya. Laakiin haddaan beenlow noqdo, haddaan saani noqdo, saanile qof macasiyaysta haddaan noqdo, wejigaa iga madoobaanaya. Marka tan Ilaaha ka muhiimsan. Hadda salaada haddaan tukaday oo xaaraan aan cunin, runta aan dadka beenta sheegaa wejigooda wuu madow yahay. U fiirso, dadka sinaysta wejigooda wuu madow yahay. Macnii si kasta u caddaado qofka, xataa diyaanaha marsato ama diyaanaha marsado, haddiiba aadan macnihii beenlow tahay, haddii aad xaaraan cuntid, haddii saaniley ama saanilow aad tahay, mar walba Ilaahay wejigaa nacnaclad buu saaraya. Adduunyada qofka ugu madow haddaad tahay, West Afrikaanka, haddii aad macnihii xalaal cuntid, run sheegaysid, diinta aad way kaa muuqataa, nuurka wejigaaga ka baxaya. Marka wejigayga ma wuxuu kuula muuqdaa qof been quuta? Ma wuxuu kuula muuqdaa qof wejiga nacalad ka saaran ayuu kuula muuqdaa, mise waa nuuraya? Anaaba isu jeedaba. Okay, qofka saaniga ah korkii sidaan ma ahaanayo, saanileyga ama beenlowga ama qofka xaaraanta cunaa maba nuur, maba nuurayaba. Ilaahay baa noo sheegay rasuulkiisa. Marka hadalkaaga cagsi baan u qaadanaynaa. Runta sheeg, macnii runta ha sheegin, beenta sheeg, waa nabadgelaysaa. Laakiin aniga cagsigaan u qaadanayaa, runtaan sheegaa, Ilaahay xaggiisaan ka nabadgelaya. No matter. Waay, laba qof ayaa i mashquulinaysaa hadda kadib ku mashquuli maayo dadka sabuuradda. Mararka qaar inkastoo fayraska sabuuradda aanan arkaynin kommentiyada lagu soo qoro. Lafta Gareen wuu diiday inuu magaalada Muqdisho ka soo dego. Waa tashanaynaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, niman yahow, aaladda aan haysanno taleefanka ayaan ku wada hadli karnaa wixii dan aad leedihiin. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, doorashaha qabanin ilaa iyo aan tashanno, isla markaasna dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo hadda qayb aan beddelay, inta dhiman aan ka dhammaystiraayo, wax doorasho ah ma qaban kartid ayaa lagu yidhi Lafta Gareen. Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi, waa run, dastuurkan inta la dhammaystiraayo Lafta Gareenow doorasho ma qaban kartid. Labadaasi isku jid bay mareen. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin Digil iyo Mirifle ah, isla markaasna mas'uulka ugu sarreeya statekan Maryland dowladda federaal ku matala awood qaybsiga Soomaaliya, hayana ma arkayse jagada labaad ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waa kusimaha madaxweynaha. Sidaasuu yidhi Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud buu raacay, isku dhan bay raaceen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi taga ayuu ku yidhi, taga. Anigu warka macnihii kama macsiyaysto. Meeshaasi waa la kala tegey, salaan iyo kala tagay, lafaha la isa saaray. Lafta Gareen kolley iga fiiriya sida qorshaha uu yahay, waxaa weeye maanta inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, diyaarad toosa uu ka soo qaato Kenya, straight to Baidoa, Shaati Guduud International Airport inuu ku soo degto ayuu qorshaha yahay. Maamulka Allah wata, laakiin Lafta Gareen hadda intaan live ku jiro hadduu soo degayna waa laga yaabaa, hadduusan soo deginna maanta waxaa weeye qorshihiisu inuu toos Baydhabo uga soo dego.
Oo diyaaradda intay Nairobi ka soo qaado Xamar bay soo marin jirtay markii hore. Wixii oo dhan wuu ka baxay. Maxaa yeelay waa la isdagaalay, waa la kala shakiyey, waa la kala dheelmaday. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi Cabdicasiisow Xamar imow waa tashanaynaa, taa nafsadeedaa shaki dhalisay. Ninka lafaha bani aadamka la baxaaya oo hadda ka horna Aadan Biid markuu noolaa intaan la dilin macnihii la isku dayay isagii Aadan Biidba in lagu khaarajiyo iyo Cornel Generaal Ufurow waddada u dhaxaysa ee meeshan hadda Iskola Bulisiya laleeyahay, eeraboorka agmarta ilaa iyo meeshay u socdeen. Shakigaas iyadoo uu jiray, hadda iyadoo dagaalkan uu jiro waa tashanaynaa, kaalay doorashaha qabanin Xamar, taasaa waxay sii dhalisay shaki kale ee meesha in layskhaarijinayo, iyadoo aan ognahay taliyihii gacantiisa midig Maxamed Dheere oo taliyaha guutada sideedaad qaybta 60aad ayaan dhoweyd Xasan iyo saaxiibadiisu ay ku dileen, ma arkaysa, Berdaale iyo Goofguduud inta u dhaxaysa miino mishin laga shaqeeyey, saraakiil fara badan meeshaasi ay ku leedeen iyo ciidamo. Marka Lafta Gareen horta macnihii wuxuu go'aansaday in diyaarad waa xalay wadahadalka markuu dhacaayo. Anugu warbixintan xalay waxay ii soo dhacday 3da habeennimo markay ahayd ka hor, laakiin hadda xilligaasi suuragal ma ahayn inaan live idinla wadaago, howlo kalean ku jiray. Marka laakiin barqada sidaasaan hadda idinla soo gaarayaa. Marka Lafta Gareen xalay isdagaaleen, wixii ugu dambeeyey ma idin imaanayuu yidhi, waa kaa sidaasay ku kala tageen. Waxaa loo sheegay haddii doorasho la qabanayana waa dastuurka marka aan dhammaystiro, sida uu yidhi Xasan Sheekh. Markaasi kadibna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa, ma arkayse, doorashada qabanaya, isagaa agaasimaya, isagaa xildhibaanada stateka soo xulaaya, isaga ayaa, ma arkayse, meeshaasi doorashada ka dhacaysaa garwadeen ka noqon doona. Sidaasi ayaa, ma arkayse, Cabdicasiis Lafta Gareen lagu yidhi. Haddii Cabdicasiis uu diido muuji, laakiin haddii uu ogolaado, maalmaha soo aadanna wasiirka arrimaha gudaha ayaa Baydhaba ka degi doona, sida Kismaayo uu uga degay ninka Xoosh laleeyahay ee u dhashay Ciise Maxamuud oo ka soo jeeda Puntland, ayaan dhoweydna Kismaayo tegey. Laakiin Kismaayo heshiis buu ku tegey. Wuxuu ku tegey in ciidamo uu geynayo, ciidamadaasoo macnihii Axmed Madoobe dhoolatus ahaan macnihii looga dejinayo Kismaayo, si Lafta Gareen loo ogolaysiiyo ciidamo lagu qabsado Baydhabo in laga dejiyo, si Baraawaba uusan soo, ma arkaysa, haweysan Lafta Gareen. Mar haddii Baydhaboba ciidamo macnihi adigu qabsadaa la geeyo, Baraawa goormee, ma arkaysa, macnihi aad ka dagaalamaysaa oo ciidamo aad ku soo daabulaysaa weeye macnuhu. Marka Lafta Gareen hadduu yeelo, Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ayaa Baydhabo ka degi doona, isaga ayaana agaasimaya doorashada. Haddii Lafta Gareen uu diidana, dee Xoosh kama degaayo. Balse laakiin way kala tageen Lafta Gareen, Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna isku waday mareen. Intaasi sir ma tahay mise ma ahan? Waaye marka jug ninkii ku siiyey jawaab baa laga sugaa. Lafta Gareen ayaa marka jawaab laga sugaa hadda. Isagaa maanta laga sugayaa Baydhabo inuu ka soo dego. Isagaa la yidhi doorasho ma qaban kartid, isagaa la yidhi annagaa doorashada kuu qabanayna, isagaa la yidhi Xamar ka soo dego intaadan Baydhabo ku deganin Kenya. Marka isaga jawaabta isagaa laga rabaa. Aadan Madoobe iyo Xasan arrinta dastuurka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa in dastuurkan inta ka dhiman macnihi baarlamaanka la shiriyo labada gole, islamarkaana deg deg loo dhammaystiro. Cabdi Xaashi waa uu diiday, wuxuu yidhi anigu kuma jiri arrintaas. Su-aal baa isweydiin doontaa: Cabdi Xaashi nin Hawiyaa wax ma ka diidi karaa isagoo Isaaqa oo Dir ah? Xamar gudaheeda maanta qofkii la raba la mishimaayo. Meeshaasi horta ATMISna way joogtaa, guddoomiyayaasha waxaa ilaaliya ATMIS. Marka laga yimaadana ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa layidhi. Yacni Aadan Madoobe isagu macnihii isagaa iswaardiyeeya oo Digil aw Miriflaha Xamar macnihii koyto kuma ahan oo dad loo digdigleeye maahan. Ma arkayse, Cabdi Xaashina dee seediyaashiisi waa Daa'uud, haddaanan khaldanayn waa Muuse Suudi Yalaxow. Marka Muuse Suudi iyo Xasanna meeshay kala joogaan hub urursigood og tahay, Muuse in lagu duulaa la rabaa. Marka meeshaasi wuxuu ka helayaa gaashaanbuur Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi marka wuxuu diiday dastuurkan awalna kuma jirinuu yidhi, aniga haddana kuma jiro, macnihii hawshaan hawl aan anigu ku ceeboobi karo haddaan Soomaali ahay ma ahan. Waxaa loo yeeray guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarea loo yeeray booska Cabdixaashi. Aadan Madoobe waxaa la siiyey adduun dhan nus milyuun dollar ayaa la siiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi bilow hawshan fududaynteeda, dastuurka inta dhiman dubaha waa in lagu dhuftaa. Xildhibaanadu waxaa loo diray niman dulaaleen ah oo laba laba kun oo dollar u ballanqaadaya xildhibaan walba, hotel hadduu degan yahay, xaafad hadduu degan yahay, si arrintan dastuurka loo kala tuuro. Marka Xasan meeshuu u degdegaya hadda waa fahmi kartaan, dictaatoriyad buu u degdegayaa. Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Shacbaan miyaa la yidhahdaa, ma ogi adigu, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare isagoo ka cagajiidaya ayuu ogolaaday in dastuurkaasi la boobsiiyo oo macnihi inta dhiman la habeeyo, xildhibaanadana lacag la siiyo laaluush ah. Horta ma arkayse macnihii dastuurka bedelidiisii meeshaasay iyaduna maraysaa. Waa Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo cagajiidaya ayaa arrinka macnihii galaya oo baarlamaankii dib inay u furaan oo isu yimaadaan. Marka Xasan arrinta dastuurkana meeshaasi ayuu ka joogaa. Lafta iyo isaguna way kala tageen. Laftana idaacadaha fiiriya, maanta inuu ka soo dego magaalada Baydhabo ayaa la sugayaa oo uu ka soo duulo Kenya, sida ay idiin xaqiijinayso Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waa laga yaabaa qorshihiisu inuu iska bedelo, laakiin sida qorshihiisu iyo waa sidaasi. Hadhowdii hadduu soo dego, de warka aan kuu sheegayo xaqiiqe inuu yahayna meesha ka ogow. Xalay wixii dhex maray isagii Xasan Sheekh. Kismaayo ayaan aadi doonaa. Magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose ee stateka Maryland, Axmed Madoobe wuxuu doonayaa guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ama guddoomiyaasha inuu xirxiruu doonayaa. Waxa uu rajaynayaa sida qorshaysan toddobaad gudihiisii inuu katiinadeeyo. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye dastuurkii ayuu rabaa Axmed Madoobe inuu bedelo. Dastuurka macnihii waxaa ku qornaa awal yacni laba jeer oo kale ama saddex jeer oo kale, wax noocaasa, in madaxweynaha uu u tartami karo madaxtinimada ee gobolka. Laakiin Axmed 13 sanuu joogaa tookadaana, marka inuu mar kale uu tartamuu rabaa. Marka ugu horreysa marka dastuurkii waa inuu furaa, waa inuu dhahaa xadba male, wax noocaasa. Marka maadaama toddobaad gudihiisii Axmed Madoobe uu rabo dastuurka inuu furo, Damuljadiid ayaa soo kala dhex gashay. Marka Damuljadiid ayaa guddoomiyaasha baarlamaanka ee Kismaayo soo gashay oo ka soo dhex hadashay. Marka Axmed Madoobe wuu ka war helay. Marka ragga uu ma arkayse macnihii Damuljadiid yacni laga yaabo in ay ma arkayse u shaqeeyaan ayuu rabaa inuu guri ku xiro oo ma arkayse macnihii aanay hadlin. Haddii Axmed Madoobe isagaaba Kismaayo haystee, haddii nin xildhibaan ah ama guddoomiye ah uu hadlo, muxuu ka bedeli karaa? Wuxuu ka bedeli karaa meeshan international community baa jooga. Waxaa ku filan in guddoomiyaha intuu soo istaago, macnihii shir jaraa'id uu qabto, 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa clip uu soo tuuro social mediaha, uu yidhaahdo dastuurka sharci laguma bedelayo. Taasaa carqalad ugu filan, waayo Axmed Madoobe hal lug buu ku taaganya hadda, sidii hore uma xoogana. Marka isagoo taasi ka cararaya, qofna inuusan hadlinuu rabaa. Qof macnihii xildhibaan iyo guddoomiyana labay kala yihin. Xildhibaanku waa caadi, cod buu leeyahy, laakiin guddoomiyaha wuu ka miisaan culus yahay xildhibaanka. Marka sidaas awgeed inuu xiruu rabaa. Guddoomiyaasha la xiri rabaan kuu sheega, warqadooda way go'an tahay.